Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxa uu qaadayaa tallaabo weyn oo fududeyneysa shaqada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Amar iyo sidoo kale ballanqaad ayuuna bixiyey xilli uu barbar taagnaa taliyaha militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud. Haddaba maxay ahayd cabashada ay qabeen ciidanka isbishalka Soomaaliyeed oo weliba lagu eedeyn jiray qaladaad aysan sameynin, balse markan uu amar bixiyey guddoomiyaha maxkamadda ciidamada? Xogtaasi ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa iyo arrintan culayska ay ku leedahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like saare, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. 3 ilaa 4-tii sano ee ugu dambeysay, Soomaaliya waxay si weyn u horumarisay ciidanka loo yaqaano ciidanka gaarka ama ciidanka isbishalka Soomaaliya, oo meelaha ubuucda u ah kooxaha argagixisada ah xilli habeena ka duldego, gacanta kusoo dhigo bartilmaameedyadooda, mararka qaarna ka hortago weerar abaabulan oo kooxda ay ku qaadayso fariisimo ciidan iyo qaar ka mid a magaalooyinka waddanka. Ciidamada isbishalka waxay awood u leeyihiin in ay meelaha ugu muhiimsan kooxda Al-Shabaab sida aagga Jilib, Bu'aale ilaa iyo sidoo kale meelo kale oo gobolada dalka oo kooxaha argagixisada ay xarumo waaweyn ku leeyihiin in habeen saqdhaxa ay u daataan. Kooxda Al-Shabaab waxay sameyn jirtay marka ciidankaasi habeenka howlgalka ay sameeyaan, subaxa dambe inay u tagaan dadka deegaankaasi dhacdada ay ka dhacday, kadibna ay ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa isbeshalka, ku eedeyn jireen in dad shacab ah ay dileen oo wax Shabaab aysan dilin, weliba iyadoo ciidanka markaasi dad Al-Shabaab ahaa oo madax iyo sidoo kale askarba isugu jirta ay dili jireen. Ciidanka muddo dheer waxaa ku taagneed arrintaasi ah inay howlgal aadaan, xubno Shabaab ah soo laayaan, haddana warka laba rogo oo laga dhigo in shacab ay soo dileen. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo goobjoog ka ahaa madal tababar loogu soo xirayay cutub ka tirsan ciidanka isbishalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Danab, ayaa sheegay in ciidanka hadda wixii ka dambeeya ay la howlgeli doonaan xubno ka socda xafiiska xeer ilaalinta iyo sidoo kale kuwo ka socda maxkamadda ciidamada, si dhacdada meeshaasi ka dhacdo ay markaasi maxkamadda isla goobtaasi go-aanka uga gaarto, oo xataa ciddii ay dilaan ciidankaasi aan dib dambe la isaga wareysan karaynin. Mararka qaarkood ciidanka waxa ay ku qasbaysay in iyagoo xataa tallaabooyin iyo ficilo kooxaha lagu naafeyn kara sameyn karo, haddana in ay dib uga baqaan maxkamadda ciidamada iyo in beri xafiiska xeer ilaalinta looga yeero, maadaama lagu eedeynayo ciidanka shacab inay dileen. Laakiin hadda waxaa laga howlgeli doona ciidanka xubno ka socda xeer ilaalinta iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada. Hadalkaasina waxaa fagaaro ku ballan qaaday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo xerada Baledogle ama Xasan Tuure ee gobolka Shabeellada Hoose tababar ugu soo xirayo cutub gaar ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hadalkaasi marka uu jeedinayana waxaa barbar taagnaa taliyaha militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed.
Waxaan samaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan qof oo xeeraalyaha oo sharciyaqaan ah oo dembiilaha inaad dishaan idinla hubiya inaan idin keenno oo idinkala shaqeeyo. Waxa sababta lee keenna maanta intaas waaye.
Shuute waxa uu sidoo kale sheegay in hadalkan af oo keliya uusan noqon doonin oo weliba la sharciyeyn doono oo nidaam sax ah lasoo marsiin doono, kadibna saraakiishaasi ka socdo maxkamadda ciidamada iyo xafiiska xeer ilaalintuba toos ciidamada ula howlgeli doonaan. Tani waxay meesha ka saari doontaa in marka ciidanka ay naafiyaan xubnaha argagixisada ah la yiraahdo dad shacab ah ayay dileen, taasi oo ciidankana dhibaato ku ahayd, culeysna ku ahayd kooxaha argagixisadana culeyska fuulo ay isaga deji jireen. Ciidankeena maanta waxay awood u leeyihiin in ay Jilib ilaa Bu'aale howlgallo ka sameeyaan, weliba ciidanka isbeshalka Soomaaliyeed qaybta Gorgor iyo qaybta Danab iyo qaybta markaasi caadiga ah oo iyaguna tababara heerkoodu sarreeya soo qaatay. Maxaa kaagaga baxay tallaabadan uu qaaday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute?